Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Waxaan ka hadli doonaa maanta dhagaxaanta qumanka ama waxyaalaha yaryar ee cadcad ee kasoo baxaya afkaaga. Waan filayaa dad badan inay arkeen sababaha keena, astaamaha iyo habka lisaga daaweeyo ama loo nadiifiyo. Topic-gaas muhiimka ayaan ka hadli doonaa, balse intaan sii gudagelin muuqaalkeena, marka hore aan isxasuusino inaad muuqaalka like saarto si walaalo badan uga faa'iidaystaan. Dhagaxaanta qumanka, waxyaalaha keeno, calaamadahooda iyo qaabka loo nadiifiyo. Dhagaxaanta qumanka waxaa loo yaqaanaa tonsil stones. Waa wax yar oo caddaan xigeen ah, waxay ku sameysmaan gudaha ama qumanka korkooda. Qumanka waxay ka mid yihiin goobaha jirka dhagaxaanta ay ku sameysmaan, sida kelyaha iyo xameetida oo kale. Haddaad maqashay in kelyaha ay dhagxaan ku sameysmaan, xameetidana ay dhagxaan ku sameysmato, sidaas si lamid ah qumanka, xameetida iyo kelyaha ayay la mid yihiin oo iyagana dhagaxaan ayaa ku sameysmata. Haddaba qumanku waa qanjir Alla ku abuuray cunaha, kaas oo loogu talagalay inay gacan ka geystaan difaaca jirka, waxayna la dagaalamaan wixii caabuq ama infection keeni kara oo jirka afka kasoo gala. Waxaa caadi ah in dadka la nool dhagaxaanta qumanka aysan war u haynin inay qabaan iyo in kale. Haddaba dhagaxaanta qumanka ma ahan kuwo fudud in la arko, waxay noqon karaan dhagaxaan yaryar iyo kuwo waaweyn. Dhagaxaanta qumanka inta badan ma sababaan xaalad caafimaad darro oo khatar ah, hase yeeshee marmarka qaar waxay sababi karaan in qumanku ay bararaan ama xanuun inaad ka dareento qumanka. Haddaba maxaa sababa ama maxaa keena dhagxaantan qumanka inay ku sameysmaan? Qumanku waxaa ku yaalo marino iyo godad yaryar. Haraadiga sida unugyada dhintay, calyada iyo cunnada ayaa ku xirmaya ama ku xayirmaya godadkaas yaryar. Bakteeriya iyo fungal ayaa quuta haraadigaas, waxayna sababaan ur. Muddo kadib haraadigii ayaa adkaada, kadibna isku beddela dhagaxaan yaryar. Dadka qaar waxay yeelan karaan hal dhagax, halka dadka kalena ay yeelan karaan dhagaxaan tiro badan. Haddaba waxyaalaha sababi kara dhagaxaantana waxaa ka mid ah nadaafadda afka oo aan si fiican loogu dadaalin, sidoo kale qumanka waaweyn, dhibaatooyinka qofka inay ka haysato xagga sanqada, sidoo kale caabuq qumanka oo joogto ah oo soo noqnoqdo ayaa iyagana keeni kara samaysanka dhagaxaantan. Haddaba haddaan ogaanay waxyaalaha sababa, astaamaha ama calaamadaha aad ku garan karto inaad tahay qof qaba dhagaxa qumanka. Inkastoo dhagaxaanta qaar ay noqon karaan kuwaan si fudud loo arkin, waxay guud ahaan sababi karaan astaamo la dareemi karo, waxaana ka mid ah astaamahaas: neefta afkaaga oo soo urta, sidoo kale dhuunta oo ku xanuunta, liqidda inaad wax laqdo oo dhibaato kugu noqota. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhagax xanuun inaad dareento, qufac inaad yeelato, in uu qumanka kusoo bararo, sidoo kale waxyaabo cadcad ama jaalle ama huruud u eg oo ku sameysma qumanka. Dhagaxaantan yaryarka ayaa ah kuwa ugu caansan, inta badanna ma sababaan wax astaan ah, laakiin markii dhowr xabo ay sameysmaan ama kuwo waaweyn ay noqdaan, waxay keenaan astaamaha aan soo sheega oo ah in neefta afka ay urto, in qofka dhuunta ay xanuunto, in wax laqida ay ku adkaato, inay dhagaha xanuunaan, qufac inuu yeeshto qofka, inay qumanka soo bararaan iyo wax cadcad ama wax jaalle ah inuu isku arko qofka. Haddaba qaabkee looga hortagi karaa dhagaxaanta qumanka? Dhagaxaanta qumanka waa kuwo si joogto ah ku sameysmi kara. Nasiib wanaagsa waxaa jira tillaabooyin la qaadi karo si looga hortago inay sameysmaan. Waxaa ka mid ah tillaabooyinkaas in qofka uu dabeecad ka dhigto joogteynta nadaafadda afka iyo nadiifinta qeybka gadaale ee carabka marka uu qofka cadaysanayo. Inuu qofka joojiyo sigaar cabidda haddii uu yahay qof sigaar cabo. Qofka inuu ku luqluqdo biyo diiran ama biyo qandac ah oo cusbo leh.
Ayadoo la gaarsiinaya hareeraha dalqada. Yacni qofka biyo qandac ama biyo diiran oo cusbo yar leh inuu ku luqluqdo asoo afka ilaa gadaal gaarsiinayo, inuu joogteeyo inuu cabo biyo ku filan. Haddaba dhibaatooyinkee ka dhalan kara dhagaxaantan qumanka? Inkastoo dhibaatooyinka la xiriira dhagaxaantan aysan ahayn kuwo badan, hase yeeshee waa macquul in dhibaatooyinka qofka uu la soo darso. Dhibaatooyinka ugu halista badan ayaa ah infakshan ka dhaca gudaha qumanka. Qumanka waaweyn waxay dhaawici karaan nudaha caadiga ah ee qumanka. Arrintan ayaa horseedi karta barar daran oo qumanka ah iyo infakshan ku dhaca qumanka. Haddaba talo in lagu saaro ama lagaa soo saaro dhagaxyadan waxyaabaha adag sida cadayga ama buraashka lagu cadaysto ayaa ah arrin aad looga dayriyo. In dhagxaantan aad dhahdo wax adag ayaan kusoo saarayaa buraashka lagu cadaysto oo kale ama waxyaalo adag waa arrin halis ah, waana arrin aad looga dayriyo, sababta oo ah qumanka waxay ka samaysan yihiin nude aad u jilicsan. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in aan la isticmaalin waxyaabahaas adag si aan meesha loo dhaawicin. Haddii aad ka badin weysid, waxaad isticmaali kartaa suuf qoyan si aad ugu soo tirtirtid qumanka. Haddii dhibaatooyinka aad dareentid ay kasii darayaan, booqo dhakhtarka ku takhasusay cilmiga la yiraahdo ENT, oo ah dhakhtarka shaqada ku leh dhagaxaantan inuu meeshii ka saaro ama qofkii inuu daawo siiyo. Haddaba adiga ha isdhibaateynin, dad aan aqoon lahaynna iyo ku dhibaateynin oo ku dhihin annaga ayaa kaa soo bixinayno oo meeshaas jilcan yaa lagaa dhibaateynin. Ha lagu dadaalo nadaafadda afka. Marka aad dareemaysa xanuunkan, waxa ugu horeeya ee muhiimka kuu ah waa in kow aad biyo badan isticmaasho, biyaha cad inaad aad u badsato, sidoo kale cadayga inaad ku dadaasho, inaad carabka iska hoosho. Waxaa kaloo muhiim ah marka aad xanuunkan dareemeyso ama qumanka ku xanuunayo, qofka wuxuu yeelanayaa candhuuf badan. Candhuuftaas inaadan laqin, inaad iska tufto oo tufto tufto mar walba, inaad candhuuftaas tufto. Subaxdii hore markaad soo kacdo inaad cadaysato, habeenkii markaad seexanayso inaad cadaysato. Waxyaalahaas oo idil waxay kuu fududeynayaan dhagxaantii inay meesha kasoo baxaan oo adigana xanuunka kaa yaraado, waayo dhagxaanta waxay leeyihiin xanuun uu qofka ka dareemayo qumanka ama in ay bararayaan. Marka insha Allah ha lagu dadaalo caafimaadka guud. Ilaahay subxaanahu watacaala inta xanuunsanna ha caafiso, ha caafiyo, intii caafimaadka qabtana ha u siyaadiyo. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Haddaa nagu cusub tahay soo dhow, haddaad hore ula joogtay waad mahadsan tahay. Qaybta hoose ee commentigana su-aalaha aad qabto igu soo weydiiyo, waan kaaga soo jawaabi doonaa biidnillaah. Wasalaamu calaykum.